Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo maanta gaaray magaalada Mombaasa ee dalka Kenya iyo wadahadal u bilowday Rooble iyo Uhuru Kenyatta. Baarlamaanka Puntland oo ku dhawaaqay guddiga doorashada aqalka sare iyo xilliga la qabanayo doorashada. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya oo amar culus siiyey saraakiisha amniga ka hor safarkiisa dalka Kenya. Muxuu Rooble kala hadlay saraakiisha dowladda? Xog muhiima ayaan idinkaga haynaa. 8 qof oo shacaba oo lagu dilay qarax ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Abiy Axmed oo shacabka Itoobiya u diray qayladhaan ku aadan dagaalka TPLF. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligaan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda leh raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay. Like garee muuqaalka, haddaad nagu cusub tahayna subscribe channelka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka een halkan soo gelino. Ku bilaabayaa wararkeenna. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Mombaasa ee dalka Kenya, isaga oo laga sii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku aadan wadahadallo ku saabsan hagaajinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xumaaday bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Rooble ayaa kulan gaara la qaadan doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo isagu u fidiyey casuumaadda booqashada uga bilaabatay dalka Kenya. Dhinaca kale, safarkan oo kusoo aaday xilli xasaasiya ayaa banaanka keenay arrin qarsooneyd oo ku aadan dhinaca duulimaadka, gaar ahaan safarada madaxda. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaa awgeedna uu maanta ra-iisul wasaare Rooble duulimaadkiisu yahay SOM 001, taas oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ay la socdaan in duulimaadkaas uu la socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in adduunka marka la eego duulimaadyada madaxweynayaasha ay qaataan 001, ra-iisul wasaarayaashana ay qaataan lambarka 002, balse duulimaadka maanta ra-iisul wasaaraha ee lambarkiisu yahay 001 ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka ka dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Duulista hawada sharciyan madaxweynayaasha adduunku waxay qaataan duulimaadyada 001, ra-iisul wasaarayaashana 002. 30 sano kadib waxaa dowladda federaalka ay buuxisay shuruudii duulista hawada, sidaa awgeed maanta ra-iisul wasaare Rooble wuxuu duulimaadkiisu yahay Soomaali 001, taasoo ah amaba ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga inay la socdaan in duulimaadkaas uu la socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, Villa Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub kadib markii uu khilaaf dhinaca awood iyo maamulka ah uu soo kala dhex galay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Weli wararka safarka ra-iisul wasaaraha ayaan ku guda jirnaaye. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Mombaasa ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigii la socday oo halkaasi wadahadallo ay ku yeesheen. Madaxtooyada Kenya, gaar ahaan magaalada Mombaasa, ayaa waxaa laga soo sheegayaa in labada hogaamiye ay ka wada hadleen dhowr arrimood oo istaraatiiji u ah danaha ay wadaagaan labada wadan, waxayna sheegeen in qodobada laga wada hadlay ay ugu waawen yihiin soo celinta xiriirka diblomaasiga ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxtooyada Kenya waxay intaasi ku dartay in Kenya iyo Soomaaliya ay wada saxiixdeen guddi iskaashi wadajir ah oo 2015-kii. Waxay sheegeen in guddigaasi uu qeexayo baaxadda iskaashiga labada wadan ee dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, gaadiidka, difaaca iyo amniga. Waxyaabaha gaarka ee la filaya inay safarkan ay kasoo baxanaya waxaa ka mid ah in dib loo furo qaadka Kenya ay keeni jirtay Soomaaliya oo muddo sanad ka badan loo xayiray qaadka Itoobiya oo ay heshiis ku haystaan xubno kamida baa la yiri qoyska madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq oo kamid ah wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ayaa saxaafadda u sheegay in ajandaha shirka Rooble iyo madaxda Kenya aysan ku jirin kiiska dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Intaan ku jirno safarka Kenya kama mid ahan in laga hadlo ama dib loo furo arrimaha khuseeya badda oo ah kiis dhammaaday oo maxkamadda go-aankeeda sii dayn doonto. Soomaaliya iyo Kenya iyo Midowga Afrika midkoodna uma furna inay ka hadlaan Kiiska ilaa maxkamaddu go-aankaas gaarto, ayuu yiri Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Socdaalkan ayaa yimid kadib markii casumaad rasmiya uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka helay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, taasoo dhowaan soo gaarsiisay wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Wadahadalada Mombaasa kadib, wuxuu Rooble sidoo kale safar ku tagi doonaa magaalada caasimadda ee Nairobi, halkaas oo uu kula kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee Nairobi iyo diblomaasiyiinta dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Sideed qof ayaa ku dhimatay, laba kalena way ku dhaawacmeen gaari ay la socdeen dad rayid ah oo qarax uu ku haleelay deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ah saddex caruur ah oo da-dooda la sheegay inay u dhexayso 3 ilaa 5 sano jir. Dhinaca kale, gaari ay wateen dhalinyaro ka ganacsada qaadka oo kusii jeeday deegaanka Camaara ayaa lasoo warinaya inuu isna qarax u haleelay, waxaana wararku ay sheegayaan in saddex qof oo mid ka mida ay haweeney tahay uu dhaawacmay, qaraxaasina dhaawac kasoo gaaray. Deegaanadan ayaa dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana muddooyinkan ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii laba qof oo rayida ay sidoo kale ku dhinteen qarax ka dhacay deegaanka Qaycad ee isla gobolka Mudug. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa miinooyin badan ka saaray wadooyinka, hase ahaatee weli waxay halis ka jirtaa wadooyinka qaar. Qarax 7dii bishan lala eegtay kolonyo gaadiida oo uu la socday taliyaha ciidanka dhulka, Jenaraal Maxamed Haliil Biixi, oo kusii jeeday isla deegaanka Qaycad ee gobolka, halkaasi oo hal askari uu ku dhintay, shan kalena ay ku dhaawacmeen, ayay ahayd kii ugu dambeeyey oo dhacay. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa inta uusan Muqdisho ka dhoofin waxa uu kulan gaara garoonka Aadan Cadde kula qaatay saraakiisha laamaha ammaanka xilli uu kusii jeeday dalka Kenya. Kulanka oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha qeybta booliiska garoonka Aadan Cadde iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska. Rooble ayaa amar culus siiyey saraakiishan, wuxuuna faray xoojinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa taliyayaasha uu la kulmay kula dardaarmay inay xil gaara iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya dalka. Dhankooda, saraakiisha kulanka ku sugnaa oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday inay laba jibaari doonaan waajibaadka saaran ee amniga, ayna dardar gelinayaan howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga qaranka. Kulanku wuxuu kusoo aadayaa xilli haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu kusii jeeday dalka Kenya, halkaas oo uu kulan kula leeyahay madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan yeelatay weji cusub, waxaana dhinaca mucaaradka ay dhankooda taageero u muujinayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka Puntland waxa uu shaaciyey xilliga uu qabanayo doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa shaaciyey guddiga golaha wakiilada maamulkaasi u qaabilsan qabashada doorashada kuraasta aqalka sare ee taalla magaalada Garoowe. Guddiga oo uu ku dhawaaqay gudoomiyaha ayaa ka kooban ilaa shan xubnood oo ka tirsan baarlamaanka, waxayna kala yihiin Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle, gudoomiye, Xildhibaan Sharmaake Cali Cilmi, xubin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri Samatar, xubin, iyo weliba Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed, xubin, Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax, xubin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa dhinaca kale shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada aqalka sare, wuxuuna sheegay inay dhacayso maalinta Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha sideedaad sanadkani 2021-ka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa go-aankan ku wargeliyay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ee Puntland si ay u qaataan doorkooda. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashada heer federaal, guddiga maamulka doorashooyinka heer maamul goboleed ee Puntland, musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Puntland iyo dhammaan danayaasha doorashooyinka heer federaal in doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Puntland la qaban doono 11-ka bisha sideedaad 2021-ka, kuna beegan maalinta Arbacada haddii Eebba idmo, ayaa lagu yiri qoraalka. Tallaabada uu qaaday gudoomiye Jibriil ayaa daba socota tii Deni oo xalay shaaciyey oo ahayd liis 22 musharax oo ku tartamaya 11-ka kursi ee ay Puntland ku leedahay aqalka sare. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee bilaabo doorashooyinka, waxaana ka horeeyay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare. Ugu dambeyntiina, Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta oo Talaado ah ugu baaqay qof kastoo Itoobiyaan ah oo awoodo inuu ku biiro noocyada kala duwan ee ciidamada Itoobiya, sida kuwa gaarka ah iyo maleeshiyaadkaba, si ay uga qayb noqdaan dagaalka lagula jiro ciidamada Tigreega. Abiy ayaa xaaladdu kusii xumaaneysaa iyadoo Tigreega ay gaareen guulo badan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen magaalooyin muhiima. Hadda waa waqtigii ku habboonaa in dhammaan Itoobiyaanka awooda ee qaangaarka ay ku biiraan ciidamada difaaca, ciidamada gaarka iyo maleeshiyaadka, si aad u muujisaan wadaninimadiina, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadalka kasoo yeeray Abiy Axmed ayaa kusoo aadaya qiyaastii 6 toddobaad kadib markii dowladdu xabad joojin hal dhinac kaga dhawaaqday gobolka waqooyi ee Tigreega. Bishii Nofembar ayuu dagaal ka dhex qarxay ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadka Tigreega ah oo xukumaya Itoobiya muddo 30 sano ah, haddana gacanta ku haya gobolka Tigree. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca 28-kii Juun, kadib markii ciidamada Tigreegu ay ciidamada federaalka dib uga qabsadeen magaalo madaxda gobolka Mekelle. Waxay sheegtay in xabad joojintu ay tahay sababo bini-aadannimo, ayna sii jiri doonto ilaa iyo xilliga beeraha. Waqti beereedka Itoobiya ayaa bilowda bisha Juun iyo bisha Sebteembar oo ay ka dhiman yihiin maalmo qura, waxaana socda diyaar garow ay dowladda ugu jirto inay dib u bilowdo dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Waxaa caddaatay in beeraleyda Tigreygu aysan si ammaana u beeran karin haddii dadka Tigreyga aysan weligood iska dhex saarin kooxda argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkii kasoo baxay xafiiska Abiy Axmed. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalku wuxuu ku fiday gobolada Amxaarada iyo Canfarta ee ku dhow gobolka Tigree, waxaana ku barakacay ku dhowaad 170,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qiyaastii 4 milyan oo qof oo ku nool gobolada Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta ayaa wajahaya xaalad deg dega ama dhibaatooyin cunno yari ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.